Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa shirkii labaad ee madasha dhaqaalaha ee heer qaran, waxyaabihii shirkaasi laysku weydiiyey, gaar ahaana caymisku qaybta uu ku qaadan karo ama uu ka qaadan karo horumarka dhaqaalaha dalka.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay iska kaashadeen ururka bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Shirweynihii labaad ee madasha heer qaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha horumarin kara dhaqaalaha dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan. Waxaa shirkaasi lagu soo bandhigay heerka uu maanta uu marayo dhaqaalaha dalku. Labadii maalmood ee shirkaasi socday waxaa kaloo lagu soo bandhigay doodo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha. Cumar Xaaji Xuseen oo ah maareeyaha shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalo la xidhiidha sida uu caymisku uga qayb qaato horumarka dhaqaalaha, iyagoo ay weydiiyeen su-aalahaasi aqoon-yahankii ka soo qayb galay ee shirkaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Mahadnaqa Ilaahay subxaana watacaala kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta soo qaban qaabisay, wasiiradu ugu horeeyaan, guddoomiyeyaasha iyo martida badan ee kasoo qayb gashay. Runtii fursad weyn bay noo tahay bahda caymiska bal inaan bulshada la wadaagno. Su-aal baa madaxayga markiiba soo gashay xagga registrationka bangiyada. Annaga uga horreynay oo xawaaladaha markay ahaayeen baan annagu caymiska registrationkeeda qaadanay. Maanta haddana intii gacmaha taagtay waan arkayo aad bay u koobnaayeen. Maxaa dib u dhigay? Su-aasha haddaan ka jawaabo, intaanan su-aasha kale lay weydiiyey aanan ka jawaabin, caymiska horta bangiyada iyo institutionadan aad taqaanaan oo dhan uu ka weyn yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaarado badan shaqadii caymiskay hayaan. Waxaa caaqil ka register garaysan waddankao dhan shaqadii caymisku haya, salaadiintu shaqadii caymiskay hayaan. Marka waxaanu doonaynaa inaanu ka soo faramaroojinno oonu ka dhigno sida halkudhiguba yahay shirweynaha in la modernize gareeyo dhaqaalaheenna. Waxa magdhow iyo shil iyo taraafig iyo booliska aad aragteen iyo waxa gaadhiyaacaya, dhakhaatiirta ka shaqaynaya. Markaa wasaaradaha eeda Somaliland la yidhaha shan ka mida shaqadayadii bay hayaan. Markaa kuwaasaanu doonaynaa inaanu meel isugu keenno. Horta caymisku ma yare, waa meesha ugu weyn baan aanu aaminsanahay ee waddankan ka shaqeeya, laakiin dhaqan ahaan ayaynu naqaanaa inuu yahay wax bilow inagu ah, inaguma aha, laakiin waynu ku soo caanamaalnay dad badan oo inala af iyo dhaqan iyo diinbana waataynu ku dhaafnay. Nabadda Somaliland waxaa tiir waa caymis. Waa sababtii guurtida loo aasaasay, reerihii dadkii istilay magahooda loo kala qaaday, loo kala caymiyey, loo kala nabadgeliyey. Markaa takaafulka ama Islamic insuranceku de waa mid halkaa ku jira. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah adeegyada lagu bixiyo Somaliland, adeegyada Somaliland lagu bixiyo way badan yihiin, 32 weeye caymiskaa, laakiin waxaa ugu caansan caymiska caafimaadka, gaadiidka, ka engineerinka oo saddex qaybooda, safarka, kan alaabaha isaga gudba gobolada ee goods in transitka loo yaqaano, oo ka ugu weynaan iminka doonayno inaan kor ugu qaadno xidhiidhkeena Etoobiya iyo innaga. Waxaa kale oo ka mid ah caymiska beeraha, caymiska xoolaha oo nimanka soo wadno, oonu doonayno weliba dadka danyarta ah ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda inaanu, ma garanaysaa, caymis siino, abaaruhu maadaama ay nagu soo noqnoqdaan oo dadkeennii xoolaha lahaa ama lafdhabarteennii dhaqaalaha si fudud uu uga baxo dib loogu abuuri lahaa. Waa ka dhoofka iyo soo dejinta ama wixii badda la xidhiidha, wixii beriga la xidhiidha qaadistiisa, iyo cirka oo diyaaradihii oo kaargoogiya. Marka adeegyadu aad bay u badan yihiin: guryaha dhiskooda, guryaha dhisan, kuwa laydhka, kuwa batroolka ka shaqeeya. Iminka inta activeka ah waa 32. Ka ugu weyni waa caafimaadka, ka ugu yarina waxa weeyaan dadka jeebyaraha sidii loo caymin lahaa. Wayna kooban yihiin runtii dadkaanu siinaa, maxaa yeelay sida aan sheegay institutions badan oo kale ayaa nagula jira oonu doonaynaa inaanu kala soo noqonno. Xeerkii shirkadaha iyo kii hay-adda caymiskuna saddexdii sanne ugu dambeeyey uu soo baxay. Waanu uga mahad celinaynaa dowladda sida fiican ay ugu dadaaleen inay xeerkaa u soo saaraan oo ah kala dadka kala hagaya.
Dhibta ugu weyn ee maanta Somaliland haysata xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo, kow waxaa ka gasha shilalka gaadiidku geystaan. Dadkii miigii bay ka wada yimaadeen, gawaadhidii bay wada fuuleen, qof waliba gaadhi buu fuulay, laakiin gaadhigii wuxuu u baahan yahay in xal loo helo dhibaatadiisii, maadaama faa'iidadiisa aynu aragnay, dhibaatadiisana xal loo helo. Xalkuna waa caymiska gaadiidka, ama halkan aynu ku arkaynay recommendationskii ay soo jeedisay jaamacadda Admas University, oo runtii naga mahadnaqno, si wanaagsan oo qurux badan usoo jeediyeen in arrimahaas iyo kuwo badan oo wixii aan dee recommendationka xagga dambe aan marin doonaa. Marka adeegyada iminka la qabtaa waa 32-ka. Waanaad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Idil Maxamed Rashiid, waxaan ka socdaa Somaliland Mental Health Support Organization. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkayga ka socda xagga caymiska, maxaa sababa inay bulshadu ka baqdo, muxuu ahaaye, insurance-ka marka lasoo hadal qaado ama caymiska? Maxaa sababeeye? Ma diinta, ma dhaqanka? Bal in yar ma nagu yaro noqon karta halka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxay dadku uga cabsadaan caymiska inay galaan? Labada arrimood ba afkaad ku dhufatay, aad baanad u mahadsan tahay. Mid waa xagga diinta, oo innaga waa tan hay-addii ama majliskii sare culimmadu aanu weli inoo shaqayn dastuuriga ahaa, oo dee fataawooyinka cid walba iminka waa laga qaataa. Marka masaajidadii waxaa jooga culimo badan oo kala wada duwan, aqoontooduna kala durugsan tahay. Culimmada waaweyn ee waddanku way aaminsan yihiin inuu caymisku sidii saxdaa yahay, laakiin arday dhallinyar u badan ayaa qof iskaga odhanaya waa xaaraan, mana sheegaya xaaraannimadii. Sheekana dhex martay nin imaam masaajidka ah, wuxuu idhi: "Caymiska niyo maad iska daysaan, xalaal maaha." Markaasaan ku idhi: "Waayo?" Markaasuu yidhi: "Dee tala saarashadii Ilahay baa meesha ka baxaysa." Waxaan ku uhi: "Waa si wanaagsan, waxaad samaysaa, imaam masaajid baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, guriga aad joogtaana waa guri Ilaahay, isagoo ballaqan caawa iskaga tag, albaabnaha xidhin, waxnaha xidhin, masaajidku ha furnaa, dee Ilahay baa ilaaliya, Ilahay tala saaran," ku idhi. Midda labaad, gurigu waa gurigii Ilaahay, labadaas sifuu leeyahay iskaga dhaqaaq. Masuu yidhi: "Caqligal maaha." Marsaan ku idhi: "Ummadda hantideedu dee caqligal maaha. Haddaanad hantiilo ahayn, wixii aanad hayn xaaraan ha ka dhigin." Soomaalidu dhaqan bay leedahay, waxaan lahayn xaaraan bay u taqaanaa. Aqoontii runtii way isbeddeshay. Waxaanan ku talinayaa in culimmadeennu waxay awoodda saaraan marka fiqiga, khaasatan fiqulcibaadaadka, marka inay fiqulmucaamalaadka awoodda saaraan, ekonomiga, dhaqaalaha khaasatan. Waxaa kaloo hortaagan waa dhaqanka, oo sidii aan sheegay hay-adda ugu weyn ama institutionka ugu weyn waddanku waa caymis. Guddoomiyaha hay-adda caymisku wuxuu idin weydiiyey yaa caymis leh. Si kale oo Soomaaliya haddii laydinku sheego, waxa weeye intiina halkan fadhida yaan magta reerka aan ku jirin ama yaan bixin, waaba la waayay. Waxaan isla afartaan ina cadcad mooyaane inta kale waynu ku wada jirnaa. Qof walbo reer Somaliland reer buu ka tirsan yahay, sanduuq buuna ka tirsan yahay. Ee su-aasha haddee malaha si kale u fahamteene, yaan haddii berri waxuu geysta aan laga bixinayn? Bal farta ha taagaan. Hadduu qof taago, caymis ma jiraan islahay. Waad mahadsantihin.
Cumar baan su-aasha u dambeysay weydiinaya. Waxa weeye, hay-adda caymisku waxay xogay soo saartay 98% caymiska aa bixisaan waa health insurance. Hay-adaha maaliyaduna way istaageerayaan, way is saameynayaan. Ma jiraan khatara lasoo hadal qaadaya marka maalgelin la yidhaaye adeegyo maaliyadeed oo ugu tala gasheen caymisyashka ugu tala galeen inay xoojiyaan amba ballaariyaan maalgelinta ay taageeraan? Marka 2 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Ha, way jiraan. Waxaa la yidhaahdaa bancassurance, waa adeeg bangiyada iyo hay-adaha caymiska ama shirkadaha caymiska ka shaqeeya, oo ah wixii maalgelin ay samaynayaan bangiyadu waa inay shirkad caymis u doonaan, oo ciddii ay maalgeliyeen hadday wax kaga soo noqdaan bangiyadu magdhow helaan. Adeegaasi waa adeeg runtii kor u qaadaya inay dadku helaan waxaa loo yaqaano maalgelin oo si fudud u helaan, oo shuruudahan badan ay hoos uga dhacaan. Bangiyadana madax xanuun badan iyo fikir badan ayaa ka yaraanaya, oo mas-uuliyaddii ama halistii ku wareegsanayd maalgelintaas waxay la qaybsanayaan shirkadaha caymiska oo u aasaasan inay maamulaan wixii halisa. Insurance haddaad maqasho afka qalaad waa risk management ama waa maareynta dhibaatooyinka dhici kara mustaqbalka oy sababi karaan waxyaalo badan oo kala duwan. Marka adeegaasi wuu jiraa, waana diyaar, waana runtii mid muhiim badan leh. Su-aasha maadaama tii ugu dambeysay tahay, qodob baan raacsanayaa. Maya, recommendation maaha, recommendationka waa gaar. Waxa weeye waxyaalaha riskiga in the investmentka iyo access to financeka dhibaatada ku ah. Laba qolo ayaan weliba codsigaa u diraya. Qolo waa saxaafadda, qolona waa siyaasiyiinta. Afhayeennada ka dhigta haddaad siyaasiyiin tihiin, dowlad qolo ku jirta iyo kuwa xisbiyada ku jira iyo kuwa ururaba, dad aqoon leh oo kelmadda ay leeyihiin waddanka waxa yeelaysa miisaamaya.
Halis ka weyn kelmad yarood si fudud u tiraahdo iminka Somaliland lama maal gashan karo ayuu iska odhanaya, isagoo isla dowladda wax ka sheeg. Waxaa dhegaysanaya ajaanib badan. Ajaanibkaa dhegaystay dhegtooda waxaa ku dhacaya lama maal gashan karo. Wuxuuna odhanayaa haliso badan baa ku xeeran. Markaasuu kow, laba, saddex wuxuu iska dhigaya aftahan. Markaasuu hadhowna kuu imanaya oo ku odhanaya campaign baan jiray, wax noo dhiib. Aniga marka iminka yimaada waxba idiin dhiibi maaya baan ku idhahaa, sababtoo suuqaba idinkaa naga khariba, idinkaa dadka nagu dir. Marka taasi waa iga fariin. Fariinta labaad qolada kalenu diraya waa saxaafadda. Saxaafaddu weliba khaasatan qeybta tafaftirka, dadka noocaas oo kale markay fariimaha caadifadda aan caqliga ku dhisnayn, caadifadda ku dhisan ay dirayaan, fadlan ka reeba oo bulshada iyo dalka u tura. Dowladdana waxaan leeyahay dadka aan waxaa ka reebin noo sameeya platform aanu ku dacweyno oonu ugu soo jeedino dacwad ama maxkamad oo garsoorayaal intaanu qabsanaan idhaahno urur hebel ama xisbi hebel ama mas'uul hebel kelmaddaa uu yidhi suuqii way saamaysay, hoosu dhac bayna ku keentay, dadkiina shaki bay ku abuurtay, waxaanu doonayn inaan maxkamad la tiigsanno, awooddaana ha naloo sameeyo. Waanad mahadsantihin.
Si adeegyada maaliyadeed ee hay'adaha caymiska loo ballaadhiyo, kow iyo laba iyo saddex maxaad soo jeedinaysaa?
Dhowr qodob weeye. Mid waxa weeye in caymiska khasab laga dhigo oo weliba khasab lagaga dhigo gaadiidka, maadaama magaalo ay dadka ku soo bateen, khasab lagaga dhigo kaalmaha shidaalka oo meelaha dabka ugu badan ay ka kacaan, khasab lagaga dhigo suuqyada waaweyn si suuqyadii dadkii ka baxayay ay u yaraadaan, in kor loo qaado aqoonta caymiska oo jaamacadaha iyo iskuullada laga dhigo wax lagu barto, oo ardaygu markuu dugsiga sare soo gaadho caymiska aqoon u yeesho, curriculumkeenna uu ka dhex muuqdo, heer jaamacadeedna uu daba socdo. Waxaa kaloo muhiima in micro insurancekii oonu diyaarinay, shirkadaha badankooduna hayaan, la soo daayo, maadaama dadkeennu ay u badan yihiin dad low income, khaasatan caafimaadka oo weliba danyarta dhib badani ka haysato, in caafimaad jaban oo runtii kor u qaada dadka jeebyaraha ah awoodna u helaan sidii ay isu daweyn lahaayeen, maadaama caafimaadkeennu uu ku jiro meelaha ugu qaalisan oo mandaqadan xataa iminka wadannada jaarkeenna waxaynu ka mid nahay meelaha ugu qaalisan, haddana aad baynu uga dhaqaalo yarnahay. Waxaa kaloo muhiima in la sameeyo wax la yidhaahdo waqaf wakaala insurance oo dadka ganacsatada waaweyn ay sanduuqyo u sameeyaan dadka danyarta ah oo ay ku daweeyaan dadka farsamo yaqaanada ah ee iminka ninka kabaha talayoo kale waa in caymiskiisa laga dulqaadaa oo dad inta diiwaankii sakada la xoojiyo wax looga jaro ama waqfi loo sameeyo si dadkaasi ay ula mid ahaadaan dadka helaya adeegyada caymiska. Waxaa kaloo muhiima dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay wax wada yeeshaan oo dowladdii dhinacna kaga jirto oo triple B-gii la dedejiyo iyo regulationskiisa oo kor loo qaado oo la dedejiyo. Iminka xeerkii shirkadahunbaa la sameeyey, laakiin boqolaal xeer ayaa ka maqan. Baarlamanka iyo dowladdu ay iska kaashadaan sidii xeerar badan oo dadka iyo dalkaba dan oo caymis loo soo dayn lahaa, oo labada dhinac kala cayminaya ka wax cayminayaba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisaba muujinaya. Waad mahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ah maareeyaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaaful Insurance oo ka jawaabayay su'aalo la xidhiidha qaybta uu caymisku ka qaato horumarka dhaqaalaha ee dalka.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay iska kaashadeen ururka bangiyada gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay caymisku qaybta uu ka qaadan karo dhaqaalaha dalka. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaan ku kulmayno, waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya. Nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.